Magaalada Garowe waa 30-kii bisha December 2018. Waxaanu isla gaaray murashaxiinta halkan joogta oo dhan qodobadan soo socda. Amniga caasimadda xilliga doorashada ama xilliga doorashooyinka waxaa lagu heshiiyey in looga dambeeyo taliyaha amniga oo arrintaas loo igmaday, wixii soo kordhana lagala xiriiro guddiga isimada oo joogtada ah. Qodobka labaad waxa weeye in dadka Puntland iyo siyaasiyiintooduba xaq u leeyihiin shirar siyaasadeed sida dastuurka Puntland ku cad, wixii aan khatar ku ahayn amniga guud ee dalka. Qodobka saddexaad waxa weeye waxaa taliyaha amniga xilliga doorashooyinka laga codsanayaa in uu si guud iyo si gaar ahaaneedba ula xiriiro musharaxiinta ciidamadooda si loo sugo oo loo hufo amniga caasimadda iyo ay doorashada amnigeedu u hagaago. Qodobka ugu dambeeyo afraad waxa weeye waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa wax alla wixii faragelin ah oo doorashada Puntland faragelin ku ah in aad looga fogaado dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalana ma jiraan oo raalli.